Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo ay weheliyaan maamulka degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ahna musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Korneel Cisaaq Cali Cabdulle, ayaa maanta kormeer ku tegay keliga Waraabaale oo ay hareerihiisa ka wadaan biyo xireen kambaniga Indian Ocean. Mas-uuliyiinta oo kormeera goobaha ay shaqada ka socota ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin shaqada ka siiyey Cumar Aadan Deeqow oo kamid ah mas-uuliyiinta kambaniga Indian Ocean oo shaqada biyo xireenka wado.
Howl ka wadno kambaniga Indian Ocean, saddex sees oo ku leeyahay keligan. Seeska koowaad waa halkaan aragtay, 20 kilomitr, 20 mitir ah. Halkanna waa 61 mitir, halka kalena waxaa waaye isheeg 50. Mas-uuliyiinta maanta nagu soo booqatay annagoo shaqada wadno. Shaqada waa weli waa dhiman tahay. Waxaa leeyahay farsamayaqaan lama tuso shaqo qabi ah. Shaqada waa noo dhiman tahay, waa inoo socotaa. Waxaa naga dhiman shamiitada hoose iyo ciiddaana mataqaana la qaraaco.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow, xildhibaan Aadan Kala Diro oo kamid a baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Cisaaq Cali Cabdulle ahna musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya, ayaa dhankooda si weyn ugu mahadceliyey kambaniga Indian Ocean.
Waxaa leeyahay gacantii jirkeeda subagtane mana ammaano mana abaano. Waxaa waaye ninkan wuxuu ka shaqaystay meesha asaga uu dhashay uu ka shaqaynayo. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa qandaraas qaato insha Allah siday ay tahay shaqada inaad u wado insha Allah. Hadii ilaah meesha aad maaragta ka shaqaynayna waa meeshaadi. Kolba lagu sheegi mahay reer dhaq waxaa leeyahay reer maw. Arrinta waxaa la rabaa insha Allah biidni alkariim keligaas insha Allah inaad ku guulaysatana insha Allah.
Laakiin waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka inaan wax yar fahansiiyo. Mudan wasiir, keligan dhinaca hadda uu ka qaatay gudoomiyihii hore oo ka dhisaayo waa meel muhiim ah oo biyaha ay ka bixi jireen oo halkaas intay u baxaan ay magaalada kusoo gudoomi jireen. Laakiin haddii qarkan la saaro buur adag, qarkii kale oo magaalada xaggiisa ahay waxay halis ugu jiraan in biyaha dhinacaas ay u jabsadaan. Marka waxaan rabnaa in biyaha magaalada galaan waxaa keenaya dhinacan uu dhisaayo muxuu ahay injineerka iyo Cumar Baadiyow ayaa waxay sameeyeen cara saa'id ay saareen macnaha oo taag dheeri ah oo si ayagana taxadir ay u qaateen oo ay shaqadu ay ugu soo noqon. Saas la'adligeeda markii kan uu zaa'id noqday, kii kala hoos noqday marka.
Hadda waxaan aragnaa in keligii dhinacyadiisii la adkaynaysa aysan biyaha dhinaca godan aysan ugu leexanin, oo kambanigan hadda shaqada haya howsha oo wada ah Indian Ocean shaqada u wadan aad iyo aad ayaan raalli ugu nahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey kambaniga Indian Ocean shaqada uu ka qabtay qaybo ka mid ah hareeraha keliga Waraabaale, waxaana uu tilmaamay inay sii laba jibaaraan howlaha ay wadaan.
Maanta kormeerkeennu wuxuu ka mid yahay shaqa maalmeedkii aan lahayn inaan hubinno shaqo kasta oo ka socoto guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada aan joogno. Howlo badan ayaa ka socdo, qayb bangiga adduunka maalgelinayo, dowladda Jarmalka qaybay maalgelinayso, FAO iyo waxyaabo la mid a. Meesha aan maanta joogno waa howl ka mida howlihii bangiga adduunka uu bixinayay. Runtii kormeerkeennu waxyaaba aan ku arkayno waxay tahay keliga Waraabaale, xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada degmada Beledweyne. Keliga Waraabaale asalkiisii quruxda uu leeyahay sida loogu shaqeeyey aa arkaysaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa marka ugu horeyso guddigii fatahaadaha, Xaaji Dhagaxuu madaxda u ahaa, hawshii ay ka qabteen aaday ugu mahadsan yihiin. Qaybta hadda aan kormeerayno, keliga qayb ka mid ah oo biyuhu ay ka baxeen ayaa kambanigan Indian Ocean lagu siiyey inuu ka shaqeeyo. Marka hawshii aaday u socotaa, siday hawsha u socotana raalli ayaan ka nahay. Waxaan leenahay meesha aad ka wadaan ka sii wada, waanu ku boorinaynaa. Midda labaad, soo jeedinta xildhibaanka iyo taliyaha qaybtan waa qaadanay, qorshahaasna wuu socdaa insha Allahu. Qaybta kale ee keliga dhankiisa kale ee waqooyi waxayaa laga qaban doonaa. Haddaan intaas ugu gudbo, waxaan rabaa inaan fariin halkan ka diro. Howlaha ka socda Hirshabeelle way badan yihiin, hay'ada kala duwanna way wadaan. Waxaan ballanqaadaynaa daahfurnaan, waxaan ballanqaadaynaa goob kasta ina sida haddoo kale aan u tagno. Ciddii hawl loo diray ee aan qabanna waajibka ay leedahay ma aha in oo si kale loo qaato. Shaqadii ma qaban marka la yidhaahdo, lacagta ayaa laga joojin doonaa, waxaana kala noqon doonaa ruqsadii ay ku shaqaynayeen Hirshabeelle.
Suuq madow baa la gelin doonaa, sidaasaa loo kormeeraa. Daahfurnaan goobaan u tagaynaa. Dhowaan waxaan tegi doonaa Jalalaqsi, Buulaburte, sidoo kale degmooyinka Hirshabeelle kale. Waxaa kaloon go'aan ku gaarnay oo aan Jowhar ka soo bilownay, maamulka gobolka, kan degmada, kan tuulada, wasaaradda, dad isku duuban waaye. Waxaan ballan qaadaynaa baahiyaha jiro. Annagu waxa waaye ma ogaan karno inta badan. Maamulkii degmadii, gobolkii, baahiyihii ay soo gudbiyaan ayay wasaaraddu gudbin doontaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.